Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga digay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaan maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya. Waryaheena Ayuub Cabdikariim Cali ayaa warbixinta warkan kasoo diray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar uga soo ambabaxay magaalada Qardho ayaa si diiran waxaa magaalada ugu soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha oo shir jiraad ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Runtii muhiimadda aysan ahayn oo dalka kama aan maqlina, waxaan ka imid Boosaaso, laakiin runtii farxadda iyo soo dhoweynta aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantiin, maamulka gobolka, degmada, dowladda, shacabka dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa.
Madaxweyne Gaas ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo.
Madashu dastuurkay ku qoran tahay, dastuurka maa kadan horta hore Soomaaliya dastuurkeenay ku qoran tahay in dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan madal ay heshiis ku yihiin ee u shaqaysa ee federalismkii oo dhabta ah oo hirgalay weeye madashu. Aan dhamay adeer macaane, federalismkii oo hirgalay weeye. Dowlad goboleedyadu Soomaaliya dastuurkeedu laba heer dowladeed weeye, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin waajib, waxay leeyihiin dastuuri ah, waxay leeyihiin mas-uuliyad saaran oo ay la rabo inay gutaan. Dastuurkeena ku qoran tahay inay isu imaan karaan iyagii dowladda dhexaan inay isu imaan karaan sanadkiiba laba jeer, dastuurkeena ku qoran tahay walaalkayow.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas ayaa faahfaahin ka bixiyey war murtiyada ay maanta soo saareen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka.
Hadda Soomaalida waxay u fadhidaa murugo iyo dhib dhacday, 400 oo qof ayaa dhimatay, intaasoo qof oo kale ayaa dhaawacantay. Marka anagu waxaan ka digaynaa waxaa weeye iyadoo ay taasu jirto in laga shaqeeyo waxaan sax ahayn. Waxaan sax ahayn maxay tahay? In faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedyada, hebel baa la ridayaa oo la tuuraya, hebel kalaa la tuuraya, waxaas wax saxa maaha. Waxa waqti badan baa ku dhumay, energy badan baa beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo dowladdu ay gelisay dowlad goboleedu inay dhismaan. Waxaa la rabaa marka in la baritaaro, waxaa la rabaa in la taageero. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa dhaqaale inay ku taageerto, fikir ku taageerto, inay dowlad gobol dhismaan, majuur noqdaan, hirgalaan baa la rabaa. Laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Anuu maqa cidda ka shaqeynaysa waxaa, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo, la shideeyo. Intaa wey waxaa laga digayaa. Dowladdana dhexana waxaan ugu baaqaynaa shida ma jirto adeer, anna shida ma wadno, in laysu yimaado, la wada hadlo, wixii concern oo dhib ay qabaan dowlad goboleedyaduna ay sheegtaan.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.